Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka toddobaadka. Toddobaadkani barnaamijkani waa mid aan kaga soo tabinayno xaafadda Exfiora, halkaasi oo aan u dooranay inaan kaga taariikheyno Allah u naxariistee maarey ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta, Allah u naxariistee Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka marti u ah oo ila fadhiya qaar ka mid ah abwaanadii uu la soo shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin Abwaan Saciid Xarawo, maarey ku-xigeenka tiyaatarka Maxamed Xasan Barrow iyo Abwaan Cabdidhuux. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhda marxuumka iyo weliba suugaanta doorkii uu ku lahaa qeybihiis kala duwan iyo dhinaca wacyigelinta iyo guud ahaan taariikhda fanka uu dalkani heerkii uu kasoo gaaray. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ugu horeysiinayaa Saciid Xarawo. Abwaane, bal waxa aad ka taqaanid Allah u naxariistee Cabdikariin Jiir marka hore nooga sheekey.
Bismillaah. Cabdikariin Jiir, Allah u naxariisto. Waxaa isugu kaaga horeysay, anigu waxaan ahaa horseed lagaan iska ahaa, leegadan u heesi jiray dirsoonka geedka meel aqalka leegada oo dirsoon baa la dhihi jiray, meelahaasaan ka heesi jiray, kabanna waa iska tuman jiray. Markii calanka la qaatay, commentator local waraaq bay ii qoreen, aniga waxay i geeyeen Raadiyo Muqdisho. Anoo Raadiyo Muqdisho jooga oo yiisa tamaankiiba 3 beri soo shaqo tag baa waxaa habeen rawaaya ay ka jirtay laagadii meesheeda, anoo kabankii tumaya oo meel fadhiya iska tumanaya, markaas aan rawaadu bilaaban baa waxaa ii soo galay Cabdikariin oo aan is aqoon. Cabdikariin inta ii soo dhowaaday uu yiri, "Saaxiibow, bal waxaad tubtaa Xusuus tun," buu yiri. Xusuus hees heelada la dhihi jiray Xusuus. Xusuustii baan tumay, wuu qaaday codku, wax kasta tamadu waa la socdaa. Markuu dhameeyey iska isaga keliyaana ka hor, war waa heesi kartaa, ya heesaa fiican baa tahay be, muxuu kugu dhacay? Markaasuu yiri, waxaan rabaa hadda inaan Raadiyo Muqdisho inaan imaado. Raadiyo Muqdisho ku keenaya Raadiyo Muqdisho atimaadii waxaan soo wadanayaa xildhibaan ya deputata la dhihi jiray, deputati Cagaweyne. Haye, sidaydii oo kale baa waxaa la yidhi isagana 3 beri soo shaqatay inta loo Cagaweynaha keenay, waraaq soo qoray. Saddexdii beri iyo 3 beri anagoo iska meesha tumaankii waa iska baashaal wey, iska heelooyin baa la iska qaad qaadaya, raadiyo fiican ma jiro, waa iska onda dirita waaye, ya waa live midka la leeyahay.
Waa sanadkii markaas?
Waa 61-dii meeshii dambe waaye. Calanki waa la qaatay magaciisi waa 61-dii dhexda lagaga jiraa. Waa yahay, sidii annagoo ah waxaa la yiri hala soo shaqo tago setamaankiiba oo dhan. Haye, waa soo shaqa tagnay, saasaan ku joognayo. Muddo haddii la joogay, dadkii waxbaa la kala bedbedelay oo waxbaa shaqadii laga joojiyeyoo Cabdikariim hore uu ku jiro waa la iska daayey. Anigu cabaar baan joognay, aniga isagu waa joognaa, raadi waan joognaa. Muddo haddii la joogay haddana askar baa loo bedelay dadkii maaragtay, qaarka askartii loo bedelay ayuu raacay. Askarigaan maayo buu yiri, iga taga, aniga maxaan raacay askari, maxaa isaga iyo nin Aljara la dhihi jiray iyo waxaas Singub iyo waxaas oo dhan baa la bedelay. Singub waa ka militariga halkaasu ka aaday, dad badan anoo iyagoo ah halkaasay aaday, isagoo iska diiday, ka tagu yiri, anigu Fanaan baan ahay, ma aaday askari, ma aaday. Muddo haddii la joogay, Cabdikariin wuxuu dhex galay wasaaradda waxbarashada.
Waa gartay.
Wasaaradda waxbarashadu wuxuu ka noqday adigu mana lamana qorin, laakiin wuu la shaqayn jirayoo waxbuu ku qabay. Wasaaradda waxbarashada waa kaa halkaas asaga iyo in la dhihi Xasan Sheekh Muumin iyo waxyaalo badan oo baa wasaaradda waxbarashada u go-een. Halkaasay waa la shaqeeyaan, waxay qaat harjaan iyo balaayo waxbay ka shaqeeyaan. Halkaas sidii loo joogay aakhirkeedii waata un waxaa laiskugu yimid un hadda Cabdikariin isagoo raadiga wadasoo lacag kama qaadan. Hadda markii Waaberi marka loosoo imaanayo halkaas baa hadda ku leeyahay waa iska waday, waa la socday, hadba meel unbaa laxamiista wuxuu noqday oo laxamada tiriya oo cajaa'ib leh oo jaadkii buu bartayoo Allahu naxariistay. Anu markaa jaadka ma cuni jirin. Wuxuu la saaxiib yahay Hibo Maxamed iyo dad badan. Laxamiista wuxuu noqday inta badan heelooyinka Hibo iyo heesaha Hibo Nuuro ayuu sameynayay. Waa ka xaggaas wasaaradda waxbarashada ku jiray, wuxuu noqday Beledweyne iyo Siciid Saalax iyo waxbuu saaxiibayo.
Waaya, qeybahaas waa usoo noqon doonaa insha Allah. Aba Cabdidhuux, adigu goorma isbarateen?
Anigu Cabdikariin, Ilaahay ha u naxariiste, horta taariikhdiisii Siciid Xere waa nooga filaadayba, khayr Allaha siiyo. Annaga iyadoo deefanku cirkaa marayo oo la wada ordayo oo ayaan Cabdikariin isbaranay toddobaatameeyadii. Shaqo markaa aan wada galnay oo aniga Cabdikariin aan wada galnayna ma jirin. Cabdikariin codadkaasuu samayn jiray kooxaha iyo cid aan koox ahayn oo fanaan ahoo idilba wuu u samayn jiray codadka. Intaas markii laga yimaado, dee fankiisiina Soomaalida oo idil baa taqaanay. Markaan dambe idaacadaha iyo dhulkaasoo idilba ayuu ku jiraa fankiisii iyo wuxuu soo qabtay. Intaan dambena maamul baan isugu nimid, aniga iyo isaga iyo Barrow, maamul baan isugu nimid halkan.
Waa burburkii kadib.
Waa burburkii. Ilaahay ha u naxariisto, waa soo wada shaqaynay, shaqo badan baan soo wada qabanay. Ilaa hadda markii uu hadda ka dhimanayeyna oo maaraya ku-xigeen buu ahaa.
Waa saas.
Marka Cabdikariin, marka taariikhdiisii Sacid Xere waa nooga filaaday, intii kalena waa intaas. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowsahayd ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin cibaado badan oo dee markii fankaa laga yimaado nin salaad badan oo salaadaha ku tukada masaajidada ayuu ahaa. Marka Ilahay inuu ka abaalmariyana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay abwaane, sidaan la soconno qaybihii dambe aad ayaa wada shaqayseen. Waxaa xasuustaa heeso badan oo wadaniya inaad isla samayseen oo dadka aad ku wacyigelinaysaan. Heestii calanka oo kale laxankeedii inuu lahaa heestaas oo kale, maxaad ka xasuustaa markaa la sameynayay iyo laxankii iyo ereyada? Dabcan in adi lahayd aan u malaynayo, bal nooga sheekay wada shaqayntaas.
Maya, heesta calanka waxa weeye de ereyaa lasoo samaynaya horta, fekerna ma aha, waayo calanku waa wax jira Oo wax la fekeraya hadda ma aha.
Waa sax.
Marka erayo ayaa lagu soo samaynayaa, ereyadii baa loo dhiibayaa qofka mulaxinka ah, dabadeedna wuu soo qurxinayaa wax macaanoo la dhegaysan karo oo aan maanso ahayn oo hees ah ayuu ka soo dhigaya.
Dareen ahaan laakiin Cabdikariin, Allah u naxariisto, waxaa lagu tilmaamaa laxamiistayaasha laxamadooda ay aada u dareen badan yihiin.
Taas la iskuma hayo. Dadka kow Kow buu ku jiraa Cabdikariim xagga laxanka. Welibana Cabdikariim siduu noo sheegay, isagu wuxuu ka samayn jiray codadka, erayadu ka samayn jiray.
Waa gartay.
Marka de taas waa la wada ogyahay. Idaacadda hadda adigu aad ka shaqaysid haddaad gashid, waxaad arkaysaa heeso badan oo Cabdikariim sameeyey baad arkaysaa, oo ama Waaberi uu u sameeyey, ama uu kooxo kale u sameeyey, ama uu u sameeyey shakhsiyaad.
Waa sax. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ammaan buu ku lahaa runtii, waa ku ammaanaa, waa lagu qadarin jiray, waa lagu xurmayn jiray. Mararka qaarkoodna erayuu samayn jiray Cabdikariim.
Laftigiisa.
Ha.
Xataa inuu heesaa noqday waa naloo sheegay oo mar dambe ka tegey.
Waa saas wey.
Waa gartay.
Marka heesaha berigii hore geesinimo ahayd, geesinimo. Codba ma ahayn. Markii dambena hadda waxaa soo baxay balaayo wada saas lahoo, wada halis ahoo. Dabeedna qof waliba markuu arkay uu yidhi kuwaan lama jaan qaadi kartid, ayuu farsamo kale u leh.
Waa tahay. Maray ku-xigeenka Maxamed Xasan Barrow, runtii inkastoo qaybihii dhexe sideetameeyadii fanka Cabdikariin aad ku kulanteen, wax badan ayaa taariikhdiisa aad ka og tahay ama aad ka xuuraansatay. Burburkii kadibna waa soo wada shaqayseen, khaasatan shaksi ahaan markii uu sameynayo laxamada, markaad aada og tahay oo kale kooxo kala duwan oo soo shaqeeyay sida Iftin oo kale, heese badan oo wadaniya uu soo sameeyey, heese badan oo nebi amaan uu soo sameeyey, maxaad ka xusi kartaa marka taariikhdaas?
Horta ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdikariim horta Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniintaba iyo qarankooda buu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Horta Cabdikariim Sayid Carabow aniga aabbahay oo kale ah xagga fanka, iyo Cabdidhuux oo isna aabbahay oo kale ah xagga fanka ayaa horta iiga horreeyey. Anigu 80-aadkii baan qadka dhexe kusoo biiray Waaberi. Laakiin taariikhdiisii hore, maadaama fanka aan jeclaa oo xisnaa oo aan jeclaa, waa la socday oo heesaha soo baxayaa sameeyey, ereyada yaa sameeyey, laxanka, waxyaabahaasaa la is oran jiray. Marka runtii horta taariikhdii horta ayagaa horta aada uga sheekeeyey oo si fiican u jeexjeexay. Laakiin Cabdikariim waa run waaye, sida hadda Cabdidhuux sheegay, wuxuu ahaa laxamiistayaasha kuwa ugu horeeya, inta koowaad ahayn labaada Soomaaliya marka la fiiriyo. Heesaha uu sameynaya heesa baday ahaayeen oo fanaan kasta oo sidii hadda Maxamed Moog oo kale, heestii Waayeel Dadow iyo Hiba heesaheedii oo badanaa laaleyso, sabab kale hamoodinayo, buurta darakadeeda fuushay iyo waxyaabaha sidaa sameeyey. Hadraawi sida Ergadii Furqaan oo hadda uu sameeyey.
Nabi Amaanka.
Nabi Amaanka oo isaga ku luqeyn jira xataa. Waagii deeleydana Cabdiluux baa ku jiray deeleydii, ninka ururin jira oo ahaa Cabdikariim oo Lafool lacag ka soo qaadi, Lafool ugu tegi jiray oo Hadraawisa ururiyaha uu ahaa, xaggaas ka keeni jiray. Marka run ahaantii horta xagga laxamada kaalinta koowaad uu ahaa. Xasan Aadan heesihii muxuu ahaa Badweyne, heestii muxuu ahaa Axad waa laga adimay. Adiga heesihiis heese iskoore ahayn oo ay jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclaayeen ayuu ahaa. Xagga dabeecaddana dee nin ahlu cibaado ahaa, siduu Cabdiluux sheegay, ahlu cibaado ahaa, masaajida kama bixi jirin. Markaan fadhiyada fadhino salaada casir, duhurkii salaada weyse qaato ilaa maqribkii ilaa cishii ku gaari jiray, tasbiix watiisa tasbiixsanaya. Marka xagga cibaadada Ilaahay macnaha kaajisiiyo, Ilaahayna abaalkiisa ha siiya, xagga cibaadada waa ku fiicnaa. Marka Cabdikariim wax la soo koobi kara maaha, oo nin dabeecadiisa furan tahay oo iska kaftan badan, oo markuu soo socdo Cabdikariim maanta muxuu leeyahay la dhahayo lagu qoslayo, macnaha dadka ka farxinayo oo ahaa. Marka amaano badan buu mutaystay.
Dabcan laxanka waa sameysaa adiga, abwaanna waa tahay, ereygana waa sameeyaa, muusigana waa tuntaa. Maxaad ku micney kartaa maadaama mulaxamiiste uu ahaa, Allah u naxariiste, Cabdikariin Jiir, laxamada uu sameeyey maxaad ku macney kartaa? Dadka aad ayay laxamadiisa uga hadlaan.
Waxaa waaye horta laxamada Cabdikariim sameeye wax ku darin, wax ka sheegba maleba.
Waa gartay.
Waa caalami wey. Iyaga xagga Soomaalida marka loo fiiriyo heesaha ugu wanaagsan, ugu fiican ayay ku jiraan. Marka dee heesahu si noocaas weeye.
Laakiin asaga kaban ma tumi jirin?
Sheekooyin Maya, ma tumi jirin.
Laxanka afku ka saari jiray. Marka adiga ma sidaas ahayd mise kabanaa ku saari jirtay?
Maya, anigu horta heesaha codka waxaa la sameeyaa, kabanka laguma sameeye. Marka la sameeyo kabanka waa lagu qabtaa.
Waa gartay.
Marka miraha la sameynayaa, cod baa lagu sameynayaa. Marka codka lagu sameeyo, kabanka waa lagu qabanaya si aadan u iloobin oo dhowto.
Waa gartay.
Marka isagu waa iska haysan jiray, kabanna ma u tumi jirin. Isagoo hayo buu noo dadka u imaan jiray. Sheeko Isagoo wataa u imaan.
Oo afka ku sita. Waayahay, laxamada furan ayuu inta badan hesiis ku samey jiray, sida heesta Dhoof Caashiq oo kale iyo laxamada noocaas oo kale. Mase keli ku ahayd mise qofka ugu badan u ahaa?
Maya, nin walba geed buu ka bilaabaaye. Waxyaalaha loo dhiibo markaas ayuu ka samayn jiray. Waxaa tirin jiray rag baa tirin jiray, waxaan loof caashaqaas iyo ereyadaas Rag baa soo tirin jiray.
Waa ogahay. Waa gartay.
Marka isaga waa loo dhiibaa, markii loo dhiibo wuu wax ka dhisaya, cod u dhisaya. Laxmadu sidaas weeye. Waxaa sheekooyinkiisa kale qosolka lahaabaa waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi, anaa baarbeeri ku jira, anoo xiranaya baa raadii daaray buu yidhi, kuwii baarbeeri ka shaqaynayay. Markuu daaray baa codkaygaa soo baxay buu yidhi. Sidii uf, waa naga dami, cod maahan waxay qaadayaan, waxaas cod maahan. Galabtaas ina heese ka qustay buu yidhi aniga.
Maadaama la ii caayay codkii.
Waa naga dami, uf weeye, cod maaha waxaas, naga dami. Galabtaas waa iska aamusu yidhi aniga. Yani hadalkiisu qosol miira buu ahaay, ma ogtahay, waxbuu ku dardari jiray sheekada. Marka Cabdikariim wuxuu ahaa nin cajaa'ib loo ahaa, nin wuxuu ahaa taariikh badan. Ninkii u fiirfiirsaday taariikh badan buu ka qori karaa, laakiin dee lamana fiirfiirsan, lamana aan fiirfiirsan. Taariikh badanna wuu lahaa ninkaasi, sheeko badan buu lahaa. Alxamdulilah, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo.
Abu Cabdidhuux Barre wuxuu soo hadal qaaday diinleyda iyo inuu waxaas aruuri jiray. Marka bal qaabkaas wax nooga sheeg.
Waa nin fanka jecel u ahaa oo suugaanta jecel oo wixii soo baxa si dadku ugu wada gaaraan ee u dhaqaajiya oo gaarsiiya dad kale.
Waa gartay.
Sidaasuu ahaa.
Aad iyo aad.
Siinlaydii sidaasuu ahaa. Hebel baa maansidaan sameeyey, hebelka gaarsii, hebel tanuu sameeyey, uga jawaabay, hebel kala gaarsii, wuxuuna saasay ku soconayaanba.
Waa sax.
Marka nin wuxuu ahaa dadaal badan oo wuxuu samaynaya maahane, waxa kale uu gacan ka geysanayaana fanka xaggiisa ay badnaayeen baari aad ugu jeclaa fanka.
Saas wey.
Marka ereyadaas qaarkood oo laxamada uu ku lahaa dabcan aan filaya ereyadaas la isweydaarsanaya qaarkood inuu laxameeyey ma laga yaabaa?
Maya.
Maya, shaqa kuma leh.
Waa maanso kuwaas.
Waa maanso.
Maansooyin waay. Marka waa maanso la tirinayo oo saas la gaarsiinayo, laisugu jawaabayo oo lagu kaftamayo ayay ahaayeen.
Oo laisu gudbinayo. Waa gartay. Aye, Barrow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta heesihii isaga ugu dambeeyey laba heesood ay ahaayeen oo Cabdidhuux uu sameeyey oo laxanka saaray Cabdikariim Jiir, heesta Calanka hadday soo qaaday oo runtii hadda dadka shacabka Soomaaliyeed aad ay u jecel yihiin oo followerska ee YouTube-ka ka heshana ay waraan 2 milyan, 3 milyan ay sii marayso.
Waa gartay.
Iyo Dalkii Hanad baa u kacay hees la yidhaha iyadana labadaas oo isku mar sameeyey, heesihii ugu dambeeyey oo Cabdikariim sameeyey ahaayeen laxamadiisii.
Kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno. Calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno, calankii dalkeeno.
Nagu dirsigiyo astaantii dalkeeno, dunidana wuu taqiino, kii labada dugsanayo. Kababada dusheeno, kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Kababada dusheeno.
Doonistaadii calayow halgankiyo dadaalkii, doonistaadii calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataa kaloo diilaaye.
Doonistaadii calayow halgankiyo dadaalkii, doonistaadii calayow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Xawataa kaloo diilaaye.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolow, dullinimo ku noolow, dhimashuu ka doorbidaye.
Dhimashu. Dhimashu.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolow, dullinimo ku noolow, dhimashu ka doorbidaye.
Dhimashu. Dhimashu.
Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga.
Kuwii dayar bay ahaayeen dacadiisu aaminay, diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyiin, baaldahab ku leeyiin.
Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo. Bulshooyi maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay. Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo. Bulshooyi maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay.
Soomaalay ummad yahay. Soomaalay ummad yahay.
Cabdikariin odayaasha ka wada hadlay waxa waaye anigu meesha ilmaanka ahe sheegakooda meesha ka hadleen iyo Sidaarawe say ku tilmaameen waa xagga gudbinta oo fariimaha suugaanta sida sileydii dayleydii oo kale oo dalka soo martay abwaanada Soomaaliyeed ku kulansanaayeen dadkii fidin jiro ka mid ahaa. Xagga laxamadana iskoor uu ahayo waa tirada laga wada faallooday. Xagga dhexgalka iyo bulshada sida ugu dhex jiray xagga kaftanka waa tan dabeecadihiisa hadda laga sheekeeyey. Xagga cibaadadana waad aragtaa oo nin cibaado wanaagsan buu ahaa. Cabdikariin lama soo koobi karo maanta ilaa haddaan ka wada hadlayno ya.
Waa tahay, maadaama aad soo qaaday dabcan heesihiisii ugu dambeeyey, gaar ahaan heesta caalamka oo kale, waxaan jecelnahay inaan barnaamijkan ku xusno si maaragtay mid kamid a laxamadiisii ay dadka dhagaha ugu sii hayaan. Waa tahay, gabagabadii ayaan barnaamijka aan joognaa.
Nin Deeqsiyana wuu ahaa Oo wuxuu hayo markaas dee hayntiibaaba qof mushaarigu
Waa gartay.
Si fiican.
Hayntiisaaba iska yar, laakiin Cabdikariim wuxuu hayana nin bixiyo ahaa oo deeqsi.
Aad iyo aad.
Marka sifooyin fiican oo badan oo ay taasi ku jirto, cibaadadu ku jirto, oo furfurnaanta ku jirto oo ayuu lahaa. Ilaahayga casa wajallaha inuu Ilaahay muxuu ahaa jannadii firdowsaad geeyaan Ilaahay uga baryayna.
Amiin, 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 amiin.
Qof kastana waxaan leenahay ha iska cafiyo dadka soo wada shaqeeya.
Amiin, amiin.
Waxbaa kala gaaraya.
Saas
Waxaan leenahay cafi iyo masaamax buu leeyahay.
Cafi masaamax, cafi alihi masaamax.
Waa tahay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkani aan si kooban ugu eegeynay taariikhda Allah naxariistee maaray ku-xigeenkii hore ee golaha murtida, Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir, oo toddobaadkii hore ku geeriyooday, toddobaadkan aan idhaahdee, magaalada tan Muqdisho. Tan iyo intaan barnaamij midkaana kulma dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nebigii Ilaahow, ergadii Furqaanow, nuurkii Islaamku, maalmaha Ilaahay qaar baastaani toddobada ayaamood Isniin baad ka dhalato, adduunyada xuskaagii ololaa ka dhacayo. Urur weyne goortii ogcintaadu bururtaa, xidigu ifeeno dayaxa ilayskii. Arladoo dhangaaro ongodkiyo hilaaca araggiyo wax maqalkii ashqaraar ku ridaayo addoommaha dhammaanba abshirlaha la yidhiyo inta hadda duushiyo idin labar dugaagba abaabulay cayaaro dhirtu oogadaadiyo afartaada geesood ubaxiyo caleenbay ku ilaa xidheeno. Abtirsiimadaadiyo meeshiyaad ku ababtaa dadku wada ogaayo. Amina nijaarba kugu qaadayuurko adigoo unkamahayoon weli soo ifbixinba adogaa xijaabto nafta laga aroorsho. Amran hooyadaaba umushii ku dhimaato, Allahay xaliimu igarkaaga dhigaayo. Iyadaa lafdhabartiyo kugu qaaday araxdo abuurtaada nebiyahow, ula jeeda weyn buu kalahaa Ilaaho kolba guri amaanu Rabbi kugu ogaayo arrintaada meel buu ku ilaalinayo. Adigoo agoonaad makaari ku raacdo ooniyo haraad baad ku adkaysanaysay.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Dabadeed ayaan low waxa eebba kaa wacay cirka oogadiiso, nabowgeeya ugubo amranoo la yaablo, abuurtii fardahalo uunkuna qof yahayo ashkiraa ku qaado, carshigaa ilbiriqdeed iriduhu furmeeno, alleheenna weynbaad afti kala hesheeno, noloshiya iftiinku kuu soo igmadayo, gaaliyo islaamku uu arrimi ku yidhiyo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Urur weyne waataad ka akhrisay dhambaalkee ummaddoo dhan shirisee arrintii dhacsiiso, inkastood waxyaabliyo tustay dhowr astaamood, waatay addoomuhu afar iyo shan mooye ka aamuseenoo iimaansan waayeen aayadaha qur-aankee dhegaha ka owteen. Ula jeeddadaadii adyadda carruuraha gardarrada abwaanada ushu kuma damqayno, samirkii ayuubaad kaga uursamaydo, eeddooda waataad u adkaysanayse.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Waan waanta eebbiyo amar baa sugayse, goortii afdaale odayadii qureysheed erga lagala quustaa, addin lagu cadgoostiyo abbaan duulayaashii ka irdhoobay diintee ashahaada diidiyo ibliis iyo dhashiiba badar lagu umaado lagu arax wareemo, ajar iyo jihaadba birta loo afaysto, waa beri aroorya Uxud layska helayo, eebiyo gantaalba lagu wada idlaado.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Dhiiggii ordaayaa oodaha la tegayo, ololkii Xunaynba boqorkiiyo ugaaskii indhashoodu duusho, goobtii axsaabba axan loogu kariyo, utunkaa maqnayd baad aarkeeda gudato, kabcada ajarankii nafta lagula eerto, libta lagu aroostaa xaramaynku iido, usgagii ka maydho waxa laysku aaminay. Dabadeed adaa yidhi aaway ku aaway ambaqaad higaado addinyaa Bilaal, dhammideed adduunyada afarteeda waaxyood u ogaanka gaarsii addinyaa Bilaal, awliyada qarsoon iyo iilkiyo xabaala aamiinta maqashii addiyaa Bilaal.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
U aasto ummad kala qabayno ambatoo halowdo abtarsiima lumiso utan kala dhextaaliyo ardoonku marato ashahaada karino ooduhu dhexyaali soo ururshihiyo. Dunidoo la iibsho dadku kala irdhoobo odiyada dhashoodii nololaasayaano qof kastoo itaalkii ku adeeganayo ruuxaan awoodlayn ruuxaan awoodlayn la adoonsanaayo dadku ooyayaano umaltaa ku seexdaan nabigii asxaabtii galadiyo abaalkii soo rogay ammaanko. Danta kama ajoodo xaqa kama adkaysto garta kama irdoofo amanada ma lumiyo dadka uma abtiriyo amantaada nebiyo. Danta kama ajoodo xaqa kama adkaysto garta kama irdoofo amanada ma lumiyo dadka uma abtiriyo amantaada nebiyo. Afku koobi maayo afku koobi maayo waxaad olol baktiisiyo waxaad aada reebtiyo waxaad iindawaysiyo waxaad umul bogsiisiyo ilinkaad banaysaa dadku kaaga aaya.
Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.